Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Somit Tutorials iyo cashiradii arrayda ugu talagalnay inaan ku revise gareyno ama uga hadalno si qoto dheer arrayda iyo sida loo isticmaalo, maadaama in badan lasoo codsaday. Cashirkii ugu horreeyey, haddii aa xasuusatid, arrayda waxaan kasoo hadalnay waa maxay array, sida loo define gareeyo arrayda, sida loo declare gareeyo, maxaa loogu sababta loogu baahday arrayda maxay tahay, iyo tusaalooyin ayaan kasoo hadalnay. Waxaan soo sheegnay, haddii aa xasuusatid, in haddii arrayda in la isticmaalo elementska ku jira loo baahdo, waxaa la isticmaalaa waxaa la dhaho loop ayaa la sameeyaa, oo for loop ama while loop midkaa rabtaa isticmaali kartaa. Marka theory ayuu ahaa kaas. Marka waxaan rabnaa inaan practicalkii ama aan tusaalahaas sida dhabta ah programka u sameyno iyo sharaxaadii muxuu ahaa practicalkaas ayaan sameyneynaa cashirkan hadduu Alla idmo. Fadlan sii gaarsii dadka kale, haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar. Waxaan qoraynaa programkii ugu horreeyay ee arrayda. Marka waxaan soo sheegnay, tusaale ahaan oo kale, intaanan arrayda programkeeda u gelin, waxaan keydinaynaa nambaro, tusaale ahaan sida 20, 30, 10, 20, 30, 40 ilaa iyo 50 oo kale aan keydinaynaa. Okay, waxaan dhahnaa marka nambaradan hadda waa values oo kale integer ah waaye. Markaan keydinayna programka, maxaan sameyneynaa? Sidaan ognahay, programka marka aad qoraysid oo aad value keydinaysid, waa inaad sheegtaa nooca data uu yahay. Ko waxaan dhahnay integer waa inaan dhahno waxaan keydinayno. 10-kan haddii aan keydinayo, maxaan sameynaa? 10-kan waxaan u baahanahay meel aan ku keydiyo programka. Programyada ugu horreeyay markaan sharxinay, muxuu ahaa, programyada C++ waan kusoo sharxay, C programming kusoo sharxay. Markaa value keydinaysid, waxaa u baahan tahay variable ah ku keydisid ama meel position, muxuu ahaa, magaca memory uu ka qaato oo ku keydisid. Tusaale oo kale, haddii aan dhaho kale number one, haddii aan dhaho kale number one aan usoo qaato, wuxuu la mid yahay inaan dhaho 10. 10-kan waa valuegii, number one kanna waa, muxuu ahaa, variableka uu ku keydsan yahay. Waa dhowta haddii loo baahdo in 10 qiimaheeda la daabaco, number one loo wacaa, sababtoo ah valueskaas meeshaasuu ku store garaysan yahay. Integer waayaan dhahno, numberkan waa integer oo wax decimal ah lama socoto. Tusaale, 20 haddii aad keydinaysid oo inta aad ku keydinaysid, 10-kan wuu baxaa. Marka 20 marka keydinaysid, 10-kan wuu baxaa. Number one qiimaheedu waxay noqonaysaa 20, isku bedeleysaa. Ama waxaan samayn kartaa inaad dhahdid oo kale integer dheh, haddana number two dheh, 20 iyo keydi, oo number variable kale aa u sameysid si aa u keydisid numberka 20aad oo kale. 30 haddii aad keydinaysidna, mid kale aa u sameynaysaa oo kale, number three aa leedahay oo kale, waxay la mid tahay 30. Marka maxaa ku qasban tahay? 10-kan ama shantan value mar walba midka aad keydinaysid inaa u sameysid variable gooni ah inaa u sameysid aa ku qasban tahay. Haddana aa sii sheegtid integer. Kulligood waa integer, saa ujeedidba, intaan dhan waa wada integer. Marka sababta arrayda loogu baahdo waa sidaas. Marka maadaama intaan dhan ay isku nuuc yihiin, isku nuuc waxaan ka wadaa nambarada way kala duwan yihiin, 10, 20, 30, 40, laakiin data ahaan integer ayay isla yihiin oo, muxuu ahaa, datada isku nuuc ka yihiin. Maxaan sameynaa marka? Array aan sameynaa. Intaan waan iska dhaafaa. Marka meeshii aan, muxuu ahaa, variable tiro badan ka sameysan lahaa, waxaan sameynaa array integer ah. Magaca, muxuu ahaa, datada arrayda aan ku keydinayo waa integer. Waxaan isticmaalaa numbers oo ah magaca arrayda. Adiga waa magaca waxaa numberkan waxaa rabtaa u qaadan kartaa. Ani hadda numbers u bixiyey. Okay, kabacdi waxaan sameynaa marka bracket. Bracketkaas ayaa waxaan ku sheegaa inta element aan ku keydinayo. Intaan element hadda waa shan element. Waxaan leeyahay marka shan element ayaan ku keydinayna. Okay, hadda marka sidaan declaration ayaan sameynay. Sidaan declaration waa array waxaa declare garaysay oo magaceedu uu yahay numbers. Waxaa sheegtay sizeka arrayda ama elementska aad ku keydinaysid inuu yahay shan element inay yihiin, laakiin elementigii ma ku store garaynay. Isla meeshan waan ku store garayn karnaa. Marka qaab qoraaleedka oo kalea sidaan ah, tusaale 10 oo kale, 20 oo kale, 30 oo kale, 40 oo kale, 50 oo kale, sidaan ayaan u qorinaa. Hadda programkan 10-kan number waa keediyey, arraydanan ku store gareeyey oo elementigeeda ma aan sheegay, sizekeeda aan sheegay uu shan uu yahay, data typeka arraydaas ay ku store gareysan tahayna ay tahay integer. Ujeedka hadda meeshaan ka fahanay programka waxa uu yahay arrayda in lagu keydiyo nambaro isku nuuc ah. Tusaale, 10-kan number hadday kala duwan yihiin, hadda inta hadduu magac soo galo kale, magac Abdi hadduu soo galo kale, inta ma soo gelin kartid, sababtoo ah integer aa loogu talagalay bis. Abdina maxay tahay?
Waa string waa ama array of characters waa ama xuruuf ama string magac waa. Marka magac iyo numberna ma islahan, ama isaga waxaa u sameynaysaa variable gooniya u sameynaysaa, wixii magacyo eh markaas gooniya u sameynaysaa. Marka arrayda waxay qaadataa bis integer ayay qaadataa. Okay, kana iska tirna. Marka hadda waxaan fahanna marka ujeedka arrayda loogu baahday, sababtoo ah meeshii aan ku keedi lahayn 10, 20, 30, 40, 50, mid walba aan variable u sameyn lahayn, hal variable oo array magaceedu wata ayaa sameyneynaa. Bracketkaas ayaa isticmaalaysaa. Syntax la qaab qoraaleed. Magaca arrayda integerka marka hore sheegaysaa ama data typeka integer, float, character, wixii aa keedinaysid, nooca data uu yahay, magaca arrayda aa u bixinaysid. Kabacdi waxaa sameynaysaa sizeka arrayda sheegaysaa, equal ayaa isticmaalaysaa, curly braces ayaa la dhahaa calaamadan. Kabacdi waxaa sameynaysaa nambaradii oo udhexeeyo comma oo udhexeeyo nambaradaas elementska waay. Haddii commada aan ka bixisid, tusaale ahaan oo kale, haddii commada aan ka bixisid, hal number oo intaan u qaadanaa programka. Haddii aad ka bixisid commadan kale, maxay tahay? Intaan hal number u qaadanaa. Haddii commadan aad ka bixisid oo kale, intaa dhan wuxuu u qaadanaa hal number ayuu u qaadanaa programka. Marka waa inaa fahamtid marka ujeedka programka comma loogu dhexaysiinayo waxay tahay in lagu kala saaro elementska arrayda ku jira, in lagu kala saaro. Okay, soo ceshanayna hadda. Shantan ama five-kan meesha noogu qoranna waxay sheegaysaa sizeka elementska arrayda loogu jira. Haddii aad ka bixisid, programka error ma imaanahayo, wuu saxsan yahay. Laakiin elementskan inta ku jira programkaaga wuxuu caddeynaa any size of element ama element muxuu ahaa tirada rabtida soo gelin kartaa programkan, 20, 30, 40. Waa inaad linekan soo gelisid. Waa sidan waxaa la isticmaalaa marka sidaan aa programka u initial garaynaysid oo isla markii aa arrayda declare garaynaysid aa qiimo hore ka siinaysid aa la isticmaalaa. Haddii aysan ahayn ama arrayda aa qiimo gadaal ka siinaysid oo kale, sizekiina predefined soo sheegtid, waa sizeka aad soo sheegtid marka hore. Haddii aan ka bixiyo, maxaa dhacaya? Fiiri kan. Haddii aan bixiyo, declaration aa la dhahaa. Qaabkan declaration waa waxaa la isticmaalaa inta badan, waan arki doonaa programyadeena dambe, marka userka data uu ka qaadanayo arraydan hadhowti markii aan muxuu ahaa qiimo soo siinayo, qiimahaasna ay user ka soo qaadanayo ayaan qaabkan isticmaalaa. Laakiin markaan rabo inaan qiimaha aan haysto automatically inaan arrayda usiiyo, markii aan rabo, qaabkan aan isticmaalaa. Marka qaabkaas waa qaabka horta arrayda dadka aan fahamsanayn. Kuwa fahamsanna waa brushing up ay idin noqonaysaa. Qaabkan waa marka initialization iyo declaration waa marka elementska arrayda ku store garaysanna waa kuwan. Waxaan dhahnaa marka elementskan programkan marka uu shaqeeyo programka oo run aan dhahay, elementskan memoryga sidee loogu store gareynaa? Sababtoo ah ila si temporary ah ama si kumeel gaar ah programka markuu run gareysmaba wuxuu ku shaqeeyaa RAM ku shaqeeyaa. RAM-ka marka sidii elementskan memory uga qaadanayaan? Arrayda waxaa la dhahaa contiguous memory ayay qaadataa. Contiguous memory waxaa la dhahaa memory isku xigxigay qaadataa. Tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa 10 inaan isticmaalaa rabaa hadda arraydan, 10 inaan soo daabacaa rabaa. 10-kan haddii aan soo daabaco arraydan numberskan, sababtoo awel meeshaan markii sidaan ay ahayd, number one markuu ahaa waxaa ku store gareeyay 10. Haddii number one aad daabacdid, 10 lay ku store gareysan, wax kale ku store gareysan ma lahan, keligeedaa ku store gareysnaa. Laakiin hadda haddii aad numbers rabtid inaad daabacdid, numbers 10 keligeed ma ku store gareysno. Waxaa ku store gareysan 20 iyo 30 iyo 40 iyo 50. Waa lala share garayaa magaca array isla wada yihiin. Sideen 10-kan uga garanaa marka? Sawirkan fiiri. Marka sawirkan wuxuu ka hadlaa array of integerska hadda aan sameynay oo integerada ah. Valueska ku jira arraydaas waa 10, 20, 30, 40, 50. Valueskaas ayaa ku jiro. Sida valuegaas lagu kala garto ama lagu isticmaalona waxaa la dhahaa marka index ayaa la dhahaa. Qaybta kore saa ujeedid index ayaa ku qoran. Indexigan waa number integer caadi ah waaye. Numberkaasna wuxuu ka bilowdaa zero ayuu ka bilowdaa. Elementiga ugu horeeyana mar walba wuxuu qaadanaa zero ayuu qaadanaa. Arrayda elementiga ugu horeeya haddii aad rabtid inaad daabactid, index waxaa ku isticmaalaysaa oo zero ah, numberkaas ayuu wataa. Integer waaye, number waaye, asaga value waaye. Wuxuuna wataa number kale oo ah numberkii lagu garanaya asaga oo index yaa la dhahaa. Kan ku xiga wuxuu qaadanaa one, kan kusii xiga wuxuu qaadanaa two, kan kusii xiga wuxuu qaadanaa three, kan kusii xiga wuxuu qaadanaa four, ilaa ay aad ka socotid elementskaaga. Waxay ku tagaysaa sizeka elementiga aad siisay.
Sizeka elementiga aad siisay maxay tahay? Waa shan oo hal laga jaray. Shan haddii hal aa ka jartid, meeqa waa? Waa afar. Shan hal haddii laga jaro waa afar. Afartaas ayay ku ekaanaysaa. Mar walbaba indexiga wuxuu ka bilowdaa zero, wuxuuna ku tagaa sizeka arrayda aad soo siisay oo hal laga jaray. N minus one inta badan la dhahaa, zero to n minus one. Indexiga qaabkaas waay, wuuna isku xigxigaa, waana integer indexiga. Qaabkaas waa inaa fahamtaa. Sababta indexigaas loo sameeyeyna waxay tahay in lagu garto numberkan. 20 haddii aa u baahdid arrayda inaad ka soocan kartid, 20 indexiga one ay haysataa arraydaas, sidaas inaa marka usoo daabacatid. 40 haddii aa u baahatid, 40 indexigeedu waa three, threedaas in muxuu ahaa lagu daabaco. Waxaa kaloo jira marka address. Addresskan waxa uu yahay numberkan 10 marka la store gareeyo, elements kale, number kaliya maahan, element walba oo muxuu arrayda ku jira marka la store gareynayo, memoryga wuxuu ka qaadanaa position ayuu ka qaadanaa memoryga. Positionkaas uu memoryga ka qaadanayo wuxuu leeyahay number uu leeyahay. Programka ayaa numberkaas asaga muxuu ahaa memoryga ku xiran tahay numberkaasi. Mar walba memoryga programka numberka uu siiyo ku xiran tahay. Anaga laakiin tusaalahan da sameeyey, tusaalahan ma ahan memoryga addresska dhabta ah oo 10 haddii aa store gareysid memoryga uu ka qaadanayo ma ahan, laakiin waxay ku tusinaysaa 10 ama elementiga meeshaas imaado integer haddii uu yahay, sida arrayda memoryga uu store gareysmayso. Tusaale ani hadda waxaan siiyo kale addresskana waa integer sidoo kale, 1000 ayaan siiyey, 1000. Tusaale waxaan u qaadanay arraydaas ayaan u qaadanay elementigeeda ku jiro 10, addresskaas ayaan ku bilaabay. Maadaama arraydan uu ku jiro integer, systemka hadda isticmaaleyno 32 bitka ah waxa uu arrayda element kasta siiyaa afar byte memory ka siiyaa. Addresska arrayda memoryga waxaa u dhexeeya mid walbaba afar byte u dhexeyso. Tusaale 10 markaa store gareysid memoryga, 10 markaa memoryga ku store gareysid, waxaa u dhexeynayso afar byte. Tusaale waxaan leenahay 10, 20-ga addresska ee ka qaadanaysa memoryga waxay ka bilaabanaysaa 1004. 30 addresska memoryga ka qaadanaysa 1008. 40 1012. 50 1016. Mar walba waxaa udhexeyso afar byte udhexeyso, sababtoo ah 10-kan markii memoryga lagu store gareynayo waa integer, positionka ay buuxiso waa afar byte ay buuxisaa memoryga. 20 markii muxuu ahaa la store gareynayo, afar byte ay memory ka qaadanaya. 30 afar byte oo memory ka qaadanaya. Saas marka afar afar byte integerka maadaama uu qaato, memoryga waxaa laga siiyey marka mid walba afar byte uu memoryga ka qaadanaa. Marka tusaale one addresska hadduu noqdo 100, hadduu noqdo 100 oo 000 ah, hadduu noqdo 1004 ayuu kan ku xiga qaadanaa, sababtoo ah afar bytedaasa laga goynaa, aa lagu daraa. Waxaa kaloo jirto tusaale ahaan oo kale 100 dan aniga hadda aan programka siiyey, aniga muxuu ahaa tusaale ahaan ku fahansiinayo meesha usoo qaatay, maahan numberka dhabta ah ee addresska 10 memory ay ka qaadanayso. Qaabkan marka ma ahan inaan ku wareerto ma rabo. Programkan wuxuu sheegaa sida addresska muxuu ahaa memory u qaadanayaan elementska, laakiin iyadoo faahfaahsan oo kale casharada marka arrayda si fiican u fahantid muxuu ahaa soo qaadanayna sida arrayda addresska loo kala calculate gareeyo kulli. Laakiin waa inaa ogaatid marka elements arrayda ku store gareysid inuu yahay contiguous ee isku xigxigaan muxuu ahaa elementska, qaabkaas linearka ah loo store gareynayo, index inay leeyihiin oo zero ka bilaabato ilaa iyo numberka ugu dambeeyo oo muxuu ahaa arrayda uu qaadanayo, sizeka arrayda waxaa laga jaray, addressna ay leeyihiin oo udhexeyso afar byte udhexeyso inay leeyihiin. Intaas waa inaa ogtaha waa okay. Programka hadda waxaan rabnaa inaan daabacno marka elementiskii arrayda. Marka elementiska arrayda waxaan u daabacaynaa qaabka tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay 10 aan rabnaa inaan daabacno. 10 indexiga ay leedahay naqaanaa oo zero waay. 10 maxaa waay? Indexiga ay leedahay waa zero. Sidee marka u qoraynaa? Marka sida loo qoro, waxaa soo qaadanaysaa marka hore magaca arrayda. Waxaa sameynaysaa goormee intaan qori kartaa? Waxaa ku qoraysaa marka arrayda soo declare garaysid, initializationka usoo sameysid kabacdi ayaa qori kartaa, sababtoo ah valuegaas markaas la store gareeyay indexgiisa markaas la isticmaali karaa. Numberka arrayda ayaan soo qaatay, magacii ayaan soo qaatay numbers ah, bracket ayaan furay, bracketkaas dhexdiisa ayaa waxaan ku qoraa zero. Programka hadda wuxuu tilmaamaa elementigaas ugu horeeyay arrayda ayuu tilmaamaa oo ah 10-ka ayuu tilmaamaa. Okay, 10-kan programka uu tilmaamayo, haddii aad rabto inaad daabacatid, sidaan programka ma ku daabacayo, waa inaan dhex gelinaa print f, waa inaan dhex gelinaa. Okay, print f marka aan dhex gelino, semicolon dhahno. Weli programkii print f waa dhex gelinay. Print f aan dhahno meeshaan, print f t waa dhex gelinay. Dabcan print f tan waa C programming dadka isticmaalo. Haddii C++ aad joogtid oo kale, waxaa laga yaabaa inaad c out isticmaashid, kabacdi numberka aad soo qaadatid oo kale, muxuu ahaa, zero aad dhahdid, semicolon aad dhahdid, sidaas inaad u daabacatid, muxuu ahaa, C++ haddii aad ku qoraysid. Anaga laakiin hadda waxaan ku qoraynaa C programming ayaan ku qoraynaa programkan. Marka print f markaa dhex gelisid, print f waxay usii baahan tahay inaad sii sheegtid numberka aad daawacaysid waxa uu yahay, inaad sii sheegtid oo muxuu ahaa, double quoteskan dhexdiisa ayaa waxaa ku qoraysaa percentile d ayaa ku qoraysaa. Percentile d daas waxay sheegaysaa in numberka integer uu yahay aad daabacaysid, maadaama 10-kan integer ay tahay. 10-kanna waxaan ku tilmaamaa magaca arraydan soo qaatay, zero ayaan siiyey addresska. Programka waxaan leenahay compile. Error hadduu ku jiro, wax error ah ma lahan. Run ayaan leenahay. Saa ujeedid, 10 ayaa inoo soo baxday oo ah elementigii noogu horreeyay arrayda. Haddaan rabno elementiga labaad inaan daabacno, kow ayaan taabanaynaa oo kale, sababtoo ah zero waxaa ku xigo one. Kan one ayuu qaataa 20-ga, 20-gaas waxa uu qaadanaa marka one. 20-ka marka waxay qaadatay one. 30-na muxuu qaadanaa? Two qaadanaa. Zero one two ayay noqonaysaa. Program compile aan leenahay, mar kale run ayaan leenahay. 30 ayaa inoo soo baxday, saa ujeedid. 40 sidoo kale waaye. Numberka ugu dambeeya haddii aad rabtid inaad daabacatid, four waaye. Numberka haddii inoogu dambeeya waa 50. Meeqay noqonaysaa? Muxuu ahaa, 50-ga indexiga zero, indexiga four haddii aad gelisid, waxay noqonaysaa 50 ayay noqonaysaa. Tusaale, haddii aan geliyo programka number five, maxaa dhacaya? Fiiri, program compile aan dhaho. Compilationka wax error ah ma ka dhicin, laakiin waxaa error ka dhici doonaa runtimeka. Runtimeka muxuu dhihi doonaa programka? Fiiri, zerodan hadda aa ujeedid ma ahan zero, muxuu ahaa, caadi ah. Programka wuxuu sheegayaa in indexigan five wax data ah ku store garaynin. Programkan wuxuu u qaadanaa number u qaadanaa. Marka adiga waxaa lagaa rabaa indexiga inaadan ka bixin lagaa rabaa, ilaa four ay ku tagaysa inaa ogaatid. Hadda marka linekan wuxuu inoo sameeyey, mar walbo inaga aan rabno inaan daabacno elementskan oo isla socoto inaan daabacno, marka mar walbo aan rabno programka waa inaan indexigii isticmaalnaa, four three two one inaan isticmaalnaa. Sidaasna waxay noqonaysaa daalay noqonaysaa. Waxaa marka la isticmaalaa waxa la dhahay loop ayaa la isticmaalaa. Loopka muxuu leeyahay? Fiiri loopka. Tusaale ahaan oo kale, waxa ugu fiican hadda la isticmaalo waa for loopka. For loopka waxay sameynaysaa, maadaama hadda aan u baahanahay nambaradan oo dhan inaan daabacaan rabaa hal mar, programka sidan markaa u daabacaysid, intaa kasoo bedelaysaa, waa daabacaysaa, haddana waa soo bedelaysaa, waa daabacaysaa. Waxay kugu noqonaysaa shaqo badan ay kugu noqonaysaa. Waxaan sameynaynaa loop. Loopka wuxuu noo qaabilsan yahay in programkeenii aan arrayda u sheegno inta indexia u baahannahay inaan for loop u gudbino, isaga uu noo soo celceliyo zero one two three ilaa four laga gaarayo. Tusaale ahaan oo kale, waa inaan declare garaysanaa for loopka dhexdiisa. Waxaan ku declare garaynaynaa variable integer ah, waxaana siinaynaa zero ayaan siinaynaa, semicolon ayaan leenahay. Isla linekaas ayaa waxaan ka sameynaynaa numberka condition ayaan leenahay. Conditionkan waxaan leenahay waa inay five ka yaraataa. Ayada five ay ka yaraataa maxaa waaye? Zero haddii ka bilaabato, zero one two three four ayay ku ekaanaysaa. Five ay ka yaraanaysaa markaan leenahay conditionka, maxaan leenahay? Four. Ama meeshaan waxaa dhigi kartaa ee ka yar tahay ama ee la eg tahay afar aa dhigi kartaa, qaabkaas aa dhigi kartaa iyadana. Inta kanaan qaadana, semicolon ayaa leenahay. Mar walbana maxaa waaye? Ida plus plus. Ida plus plus micnaheedu waxa ay tahay mar walba plus one ayaa lagu daraa oo kale. Qaabkan waa dhigi kartaa, muxuu ahaa, plus equal to one. Marka anaga laakiin plus plus caadi aan isticmaalno si aadan ugu sii wareerin. Waxaan sameynaynaa marka curly braceka dhexdeeda, for loopka dhexdiisa ayaa waxaan ku qoraynaa. Marka waxaan leenahay print f ta inoo soo qaad, cut ayaan leenahay, inta ayaa dhex gelinaynaa. Aidan mar walba waxay noqonaysaa zero ay ka bilaabanaysaa, zero one two three, asaa soo celcelinaya programka. Four, muxuu ahaa, markay ku tagto three ilaa four markay ku tagto wuu istaagaa, sababtoo ah conditionka inta waxaa waaye inay shan ka yaraato. Shanna afara ka yar, afar haddii ka gudubto, muxuu ahaa, programka uu is istaajinaa. Ana intaan rabno waa anagan afar inay noogu ekaato. Inta marka number ma gelinayno, waxaan gelinaynaa id ayaan gelinaynaa, sababtoo ah idaas iyadaa mar walba waxay sameynaysaa Muxuu ahaa numberkii aan u baahana iyadaa noo daabaceyso. Percentile dhigan kabacdina waxaan sameynaynaa slash n aan leenahay, si macnaha nambarada hadhowti la daabacayo leeman badan loogu kala sameeyo. Programka waxaa leenahay run. Saa ujeedid hadda fiiri, programkan wuxuu inoo daabacay nambaro tixana ah: 10, 20, 30, 40, 50. Nambaradan programka uu inoo daabacay waxaa ka mas-uul ah for loopka, ka mas-uul ah ama loopka programka aan ku isticmaalna mas-uulka ah, sababtoo ah wuxuu noo soo celceliyey indexigii aan u baahnayn. Indexiga waa 0 ilaa iyo 4 u baahanaa. 0 ilaa iyo 4 haddii programka u baahanaa inaan caadi u qorno, waa mar walbaba arraydii magaceeda aan soo qaadano, kabacdi aan u pass gareyno indexiga aan u baahanaa. Laakiin for loopka waxay naga saaciday indexiga in programka automatically isaga uu noogu soo celiyo oo meeshuu ka bilaabanayo, meeshuu ku dhamaanayo indexiga intaan u sheegno, programkiina muxuu ahaa sidaas oo noogu daabaco arraydii muxuu ahaa elementska. Marka sababta lagu leeyahay mar walba arrayda loo baahan yahay in la isticmaalo ama la access gareeyo elementskaas, waxaa la isticmaalaa for loop. Qaabkaas xusuuso, arrayda mar walbo aan isticmaalayno for loop aan isticmaalaynaa, sababtoo ah elementska dhan aan ka hadlaynaa. Haddaan u baahano specific element oo arrayda ka mid ah, gooni ayaan u isticmaali karnaa, for loop ma u baahnin. Laakiin elementska dhan haddii aan u baahano, for loop ayaa isticmaalaysa, ama waxa for loop inta badan ugu badan, while loopna waa isticmaali kartaa. Marka adi loop ayaa u baahan tahay markaad programka ka hadlaysid oo kale, inaad access garaysid elementska ku jira arrayda oo kale. Ma raba videoga inuu dheeraado. Programkan waxaa uga hadlaynay practicalka inaad ku fahamtid qaabka for loop muxuu ahaa loogu isticmaalo arrayda, qaabka arrayda memoryga ay ugu store garaysanto, qaabka muxuu ahaa indexiga memoryga uu u shaqeeyo, intuu ka bilaawdo, intuu ku dhamaada, iyo sida arrayda loo declare gareeyo, loo define gareeyo programkaas. Meesha ayaan ku sameynaa. Wabilahi tawfiiq.